Xubnaha ka socda hay'adda caalamiga ah, bahda saxaafadda, fanaaniinta, marti sharafta qiimaha badan iyo mas'uuliyiinta shacabkaas ku jira, waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirweynahan ay iskugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed oo ay uga tashanayaan aayahooda iyo horumarkooda. Waxaa sharaf gaara ii ah inaan maanta idin daahfuro shirka. Isbuucyadan waxay ahaayeen kuwo xanuun badan oo aada u tiiraanyo urkutaallo ku reebay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sorry. Waxaa Muqdisho ka dhacay qarax geystay dhimasho, dhaawac, burbur hanti oo ay fuliyeen dhagarqabayaal u taagan gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacna Allaha caafiyo. Sorry, meel isla markeedkan. Sidoo kale waxaa murugo leh in gabar yar oo Soomaaliyeed oo 12 jir ah ayaa fal aada u xun loo geystay. Allaha u naxariistee gabadheennii Caaisha Ilyaas inta la farxumeeyey ayaa meydkeedii lagu soo hortuuray gurigeedii. Dadka sidaa naxariis la'aanta u dhibaateeyey gabadheenna waa inaan kala iska kaashanaa sidii loo marin lahaa cadaaladda. Waa mas'uuliyad na wada saaran dhammaanteen inaan cod dheer ku diidno falalka nuucan oo kale ah. Dalkeenu wuxuu leeyahay malaayiin Caaisha oo kale, wuxuuna tacadiga oo kale dhammaanteed u dirayaa fariin argax iyo naxdin leh. Gabdhaheenna oo si walba mustaqbalkeenna u ah waa inaan fariin u dirnaa oo aynu ku qancinnaa in ummadda Soomaaliyeed ay mar dambe ogolaan doonin foolxumadan oo kale dhacdo. Tacadiga loo geystay Caaisha waxaa loo geystay dhammaanteen, waanu diidnay. Haddii aan u guda galo muhiimadda shirka qaran ee haweenka Soomaaliyeed ay ugu tashanayaan masiirkooda, xuquuqdooda iyo caqabadaha hortaagan. Waa shirweyne ku soo beegmay waqti loo baahnaa. Haweenka Soomaaliyeed waxay in muddo ah la daaladhacayeen horumarinta qoyskooda iyo qarankooda, waxayna wajahayaan dhibaatooyin kala duwan kuwaasoo saameyn ku yeeshay haween badan. Hooyada Soomaaliyeed iyadoo daruufaysan ayay dhexda u xirataa inay wax tarto carruurteeda. Waa muhiim in laga hadlo arrimahan, maxaa yeelay haddii arrimaha haweenka laga gaaro xalka ugu wanaagsan, waxaa hagaagaya danta qoys walba oo Soomaaliyeed iyo midda qarankaba. Maxaa yeelay hooyadu waa udub dhaxaadka qoyska. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo leh karti, sharaf, midnimo iyo aqoon. Waa haween Alla ku manaystay dulqaad iyo awood ay ku kasban karaan haddii ay iskaashadaan oo ay isku geeyaan maankooda iyo awooddooda ay ku leeyihiin. Waxay si la mid leh uga soo qayb qaateen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa, ugana qayb qaadan karaan samata bixinta dadka iyo dalka.
Maasha Allah.
Wax Gacalo, gurigii asagtaba, guulayso, guulayso, guulayso weliga. Sorry, fanaantii.
Ah in dumarka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u muujiyeen kartidooda iyo dhabar adeega ay u leeyihiin inay wax ku biiriyaan dib u dhiska dalkooda. Waa muhiim in qof walba hela xuquuqdiisa oo ahaan lahayd mid waxbarasho, cadaalad, xaquuq amni iyo mid siyaasadeed. Laakiin waxaa intaba la heli karaa markii aan annaga isdhowrno, qof walbo uusan ku xadgudbin walaashiis ama walaalkiis.
Sax weeye.
Waxaan jeclaanahay inaa idhaa marwooyin, mudanayaal. Maanta waa maalinta haweenka.
Ha noolaadeen.
Mudanayaal aan marwooyin, waxaa shaki ku jirin inay jiraan maanta haween ama gabdho da'yar oo marxalad adag wax ku bartay, laakiin maanta aanan helin xaquuqdooda. Sidoo kale waxaa shaki ku jirin inay jiraan haween Soomaaliyeed oo xadgudubyo badan loo la kulmay oo ay ugu weyn tahay kufsiga, daryeel la'aanta iyo cadaalad darrida. Intaba waxaa inoo keenay waa inaysan jirin midnimo iyo isku xirnaan, maxaa yeelay dembiilaha dhibta geysta waxaa dhasho hooyo. Haddii ay wiilkeeda soo bandhigi lahayd inuu yahay dembiile oo ay xaqiri lahayd tacadigiisa, waxaa ku badbaadi lahay nafteeda iyo tan gabadheeda iyo tan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan sidoo kale la xaqiri karin haweenka Soomaaliyeed horumarada la taaban karo ay ka gaadheen ganacsiga iyo siyaasadda. Haweenku waxay leeyihiin qoonda aan hore loo ogolaan. Qoondadaas waxay ku heleen kadib markii ay midoobeen oo ay soo bandhigeen rabitaankooda. Taasna waxay caddaynaysaa in midnimadu lagu heli karo wax badan. Waxaan sidoo kale shaki ku jirin in gabdhaheenu ay horumar ka gaareen waxbarashada. Waxaa badanaa aragnaa baryahan in dhankii waxbarashada ay u barteen dumarka. Taasna waxay muujinaysaa inaan mar walba noqono kuwa fahmi kara waxa wanaagsan, maxaa yeelay aqoonyahanku waa indheer garadka caqabadaha soo wajaha naftiisa iyo tan walaalkiis horumarin kara.
Maasha Allah.
Gunaanadkii waxaan dhiirigelin u dirayaa haweenka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Sidoo kale gabar walbo ixtiraamto xuquuqda iyo sharafta gabadha walaasheeda. Haddii aan is ixtiraamno, waxaa fudud in qaab walaaltinimo iyo isjacayl ku dhisan yahay aanu ku horumarin karno dadkeenna, dalkeenna iyo dadkeenna.
Sax weeye. Sax weeye.
Waxaan sidoo kale hambalyo hordhaca u dirayaa haweenka Soomaaliyeed maadaama ay nagu soo food leedahay 8-da Maarso oo ah maalintii haweenka.
Maasha Allah.
Waxaan si gaar ah bogaadin iyo ammaan u soo jeedinayaa Wasiir Deeqa oo runtii isku keentay haweenka oo idin. Waxaana rajaynayaa inay kasii shaqayn doonto isku xirkooda iyo horumarintooda. Anigana ka marwo ahaan waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago dadaalkiina. Qoysku waa aas-aaska bulshada, hooyaduna waa geedka ugu adag ee hooskiisa iyo mirihiisa la anfaco, lagu nafaco. Geedkaas nacfiga badan leh waa inaan ku waraabinaa naxariis, ixtiraam, taageero iyo garab istaag.
Maasha Allah.
Ma ahan inaan weligeen marna ogolaano inay cidi goyso geedkaas, maadaama aanu ka wada tirsanahay. Maasha Allah, waxaan rabaa hal dardaaran oo ah saddex walxood inaad tusaaleeyo.
Goy maayo geesku.
Mid waa talo, tala wadaag hala yeesho. Gabdhuhu waa inay tashadaan, isku tashadaan. Talabaad, tusaale. Walaalaha waa la istusaaleeyaa, walaalkaa wixii fiican tusaaleey, gabdhaha ujeedaa. Ta saddexaad way qaraar tahay, waxaa weeye tanaasul. Tanaasulku waa qaraar yahay, laakiin waa la sabraa. Isu tanaasula, isuna sabra,